Dadka ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa muddooyinka u dambeeyey waxaa soo food saartay biyo la'aan baahsan, waxaana ay taasi keentay in maanta ay haweenka ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera ay iskugu soo baxaan waddooyinka, kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey bay cabasha ka taagnayd dhinaca biyaha. Haweenkani oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in lagu guda jiro bishii barakaysnayd ee Rabadaan iyo welibana xilligii ugu kululaa xagaag oo ah bisha lixaad. Iyagoo ka hadlaya arrimahaasina waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Soo dhaco oo saa inoogu soo dhaco aanu cabno. Waxa noogu dambaysay bishaa Rabadaan ee aanu ku jirno bisheedii. Markuu ninkii hore haystay ee biyo haystay, kan dambe yimiyo kayd baa biyo noogu dambeeyey. Biyo ka dambeeye kayd mabaanu arag. Annagoo saas oo biyo la'aana oo aan biyo arag oo aanu shirkaamada la bayoofna ilaa iyo saldhigga dacalkiisii amba iyo ilaa masaajidka Barcasheekha hoose ayaan haddana nala yidhi saaka wax laygu soo qorayba warqadaanan garanayn lay keeno, laygu yidhi intaas oo lacaga keen. Haddana booyad baan 24-ka saac shubtaa oo matrikuyibkii baa la kordhiyey yidhahda. Baan ku uri waxaan waa maxay? Maxaa igu soo qoray? Maba arkee, maxaan cadde matrikuyibkii baa la kordhiyey. Horta ha la kordhiyo matrikuyib, ha kordhiyo, biyo ma helay ayaa ka horreysa. Dee markaa bal annagu dawladda sharaftale waxaanu ka codsanaynaa inay horta bal biyo na siiyaan, harraadaaba na mariye.
Xaafadda Burcashiikh, xaafadda Burcashiikh xagaagii ugu xumaa bishii lixaad baanu ku jirnaa, biyo ma helno. Ilaa booyadihii, booyadii 21,000 oo shilin bay foostadii biyo ahayd maraysaa. Berbere keliyaata waxa lagu qabay waxay ahaayeen biyo. Wasiirka biyaha Saleebaan Cali Koore meel kasta wuxuu ka yidhaahdaa Berbere iyo gobolka Saaxil 17 riig baan ka qoda. Annagaa beeninayna wasiirka hadhowta wariyayaasha iyo wax saarin wax xalaaliya wax biyo ahaanu Burcashiikh ku haynaa. Ilaa iyo maalintii kayd laga beddelay magaalada Berberi waa biyola'aan. Maayarku wuxuu ku faanayaa arrimihii bulshada iyo deegaankii oo dhan baan haystaa, xanaanooyin baan dhisay, kanaan waxeeyey. Maayirka iyo madaxdii gobolka Saaxilna way cimro tageen, cimradii bay ku soo soomayaan. Dadkii iyo deegaankii iyo dadkii doortayna wax xalaaliya wax biyaahoo la hayaa ma jirto. Shirkadda DP World 17 booyadood bay ku soo daysatay gobolka Saaxil. 17-ka booyadood halkan jaarkaygaa lagu ay xiro ku leeyihiin. Waxaan kala garan weynay oo isweydiinay, waar 17-kan booyadood ee DP World ku qoran tahay ma dareewallada ayaa iibinaya biyahan? Dareewallada wataa iibinaya mise DP World markay dekadii qaadatay ayaa intii yarayda biyaha noo imanaysa inay haddana kasii baayac mushtareeyeen? La waa carabe, waa ogtiin inaan carab waxba laga faa'iideen. Waa taa idinka arkaya. Ka ku xigaana waa 21 buu siinayaa foostada biyaha. Berberi way cabtay, Berberi biyo la'aan. Laydhkii baa nooga daranoo nin qura loo kooteeyey, laydhkii nin keliyaa loo kooteeyey Berbera. Berbera dadka inta ku hadhayna way ka guuraysaa. Haddaba carab baa looga tegayaa dee carab hor. Muuse Biixina waxaan leenahay kelmad baan leenahay, waxaan leenahay doorashadii way hadhay, waana la noolaanaya. Dunida wixii hadhay way noolaanayaan, xisbiyana way kula tartamayaan. Berberana waad ogeyd in la isu kaa raacee waxanbayso oo wasiiradaadanaad khamiis dhaaf shirinaysaa. Bal waxaanu baraatikal u soo eg Muusow.
Annaga waxaan nahay xaafadda Burcasheekh. Burcasheekh waa meesha keliya marka saddex qaybood laga dhigo magaalada Berbera waa halka ugu dadka badan leh ee majority dadku ay ka soo baxaan. Waxaan nagu lahay aan ku allaanahay biyo ma haysano, biyo la'aan baa nagu dhacday. Biyo la'aantu awalba naguma dhici jirin. Waxaan ku uri tiyo magaalada taa laga xun yahay baa la joogayoo biyuu noo soconayeen. 25 sannadood baanu jirnaan dowlad lahayn baa leedahay. 25-kaa sannadood oo intii ka horreysa anagu biyo waanu haysan, laakiin maanta dowladda cusub ee Muuse Biixi annaga biyo la'aan baabay nala soo gashayba. Wax alla wuxuu keensaday iyo waxa u shaqaynaya iyo dadku wataa, wax alla waxay noo qabteen iyo waxay noo qaramiyeen toona ma jirto. Dal wax dal la burburinayo iyo biyo la'aan iyo balanbal uun bay nala soo gashay annaga. Muuse Biixi waxaan u
Annaga kayd baa biyo noogu dambeeyey. Nin soo adeegsado, nin intuu Hargeysa ka soo dirtay yidhi Berbere iiga soo shaqee heedhe oo lacag ii soo ururi, annagu ma hayno lacag dheh. Soo maa fahmin? Bil Hargeysa lagu cuno daara lagu dhistana ma hayno, mishin doorasho mid lagu galana ma hayno. Nin dambaan u codayna, baarlaman baanaan u codaynayn, deegaan baanaan u codaynayn, madaxweyne dambaanaan u codaynayn, because waanu haraabnay dee. Ummaddaa islaamka harabtay, ninba nin buu ku noolaa. Qasabade hadday igu jirto 10 reer baan u dhaamin jiray, maanta qofna u dhaamin maayo.
Bedelo, bedelo, hanalaga bedelo, hanalaga bedelo wasiirka biyaha, bedelu.